Beledweyn waa la wada yaqaanaa. Markaa 20 sannadood, dhowr iyo toban ilaa 18 sannadood bay suuqa ku jirtay. Malaa sheekadeedu unbaa laga yaabaa in wax laga soo yar lasoo yar hadal qaado, qofkii ama si qalada u haysta ama aan maqlin. Waqtigaas baa 1970-kii aanu magaalada la yidhahdo Beledweyn baanu nimi. Waxaan isugu jirray macallimiin iyo arday iyo koox militariya. Barnaamij hanuunina, riwaayad hanuunina, waqtigii uu wadaadkii tegey dalka qabsadayo. Marka waxaa la gobollada oo dhan ha loo baxo, ha lasoo hanuuniyo. Marka annaguna iskuul la odhan jiray Dhagaxtuur, Dhagaxtuur oo secondary ku yaalla Xamar, ardadiisii baanu wadnay. Anigaa ku jiray ragga meesha maraya, Xasan Sheekh Muumin baa ku jiray, Salaad Maxamed kale, Salaad Derbiye heesaaga baa ku jiray, Maxamed Warsame la yidhaahdo isna heesa, Cabdikariin Jiir, adigu rag waaweyn oo caynkaas oo suugaanta ku caana aanu ahayn, iyo arday iyo kooxdan musica tumaysay, riwaayadda ka tumaysay militariya. Marka annagu markii hore Baydhabo aanu tagnay, Baydhabaa naloo diray. Iskuul walba gobol baa loo diray, annaga gobolkii naloo diray Baydhabo. Markaanu Baydhabo soo dhamaynay ayaa la yidhi Beledweyne iskuulkii loo diray muu tegin, idinku xaggaa ka soo wareego, Beledweyne taga. Marka Beledweyne aanu habeennimo soo galnay. Habeenkii markaa waxaa nala siiyey meel hanuunina, halkii baan iska seexanay. Aroortii way tooseen dadkii, anigoo keligay hurda ayaa laba macallin oo markaa Beledweyne wax ka dhigi jiray waanu isniqinay iigu yimaadeen meesha anigoo hurda, way toosiyeen. Markaa makhaayad webiga Shabeelle magaalada ku taallo, makhaayad ku taalla webiga qarkiisa ayay geeyeen. Halkii baanu ka quraacnay. Dabeedna waxay waxaanu soo tusinaa buundada la yidhaahdo Liiqliiqato. Liiqliiqato webigaas magaalada ku dhex yaalla waa bridge ama buundad, maxaa halkan laga yidhahdaa? Boonkaas oo aan baabuurtu ma martee, dadkuunbaa maro. Waa mid qoriyaho, waxaad moodaysaa handuulka bahalkan yar carruurta loo xidho, maradan loo xidho maaragtay marka la seexinayo. Exactly waa sidaasoo. Markaa aad bay u kooban tahay oo dabeetana markaa lagu dul socdo lafteeda labada gaftin bay ka xidhan tahay oo maaragtay inteeda kale saasay isaga lulataa moogti. Biyuhuna webiguna wuu hoos maraya. Liiqliiqataa layidhaa, waa caan. Markaa waxaan soo tusaynaa bundada. Waxaan bundadu ima cusbo, maanta Beledweyne iguma horreyso, dhowr gooroo hore ayaan idhi. Marka waxaa la okay, haddaba iskuulka secondary-ga cusub ee laga dhisay webiga dhinaciisa kale ina keenan, oo halkaas iyaguna macallimiin ka yihiin. Laakiin waan iska soo raacay. Markaan bundadii sidaa u soo koray ayaa, inkastoo aan bundada hore u arkay, haddana dee qof magaalada degan iyo qof kulleyba markaa yimi isku xiisa maaha e, waa yeer hakadayoo xagga hoose xoolaha ka cabaya, dad baa ka dhaansanayo. Marka iyagiina way gudbeen oo dhir dhinaca kale ku taalla ay soo istaageen. Anna cabaar baan markaanu dhinacaa ka soo koray, cabaar baan iska yar daawaday xoolihii iyo dadkii iyo kuya maaragtay xaggii hoose, webigii uu kaa hooseeya. Cabaar markaa saa u daawaday waan sidaa u sidaa u ahaa un baan dabeetna isdadbay. Waxaan isiri dhaqaaq oo inamadii ka dabatay. Gaftinkii aan buundada ka joogay mooyaane dhinacii kale ayay gabadhi ka soo kortay boonkaas bridge-ka. Waa goor subaxa, 9-kii 10-kii. Gabadha timo dheer bay leedahay oo timuhu waa u furfuran yihiin, xagga dambena cadceeddii baa timaha ka haysa. Dabeedna istadabkii aan istadbay siri dhaqaaq, waan dhaqaaqi kari waayey. Malaa halkay gabadhu ka soo kortay ilaa albaabkaasi ii jirtay qiyaastii. Dabeedna waxaan is idhi talow hal ama laba ma ku tidhaahdaa gabadha? Iyo war gabdhaha Soomaaliyeed waa la iska yaqaano, hadday doonto markay ku caayaysahay. Aniga intaa naftaydii baa murmaysa, waxba ha ku odhanne. Intii aan murankii intaan ishayay bay gabadhii soo dhowaatayoo dabeedna inaan faduul meesha u taagnahay bay aragtayoo dabeedna waana eegayoo waan baqayaa anigu, ma og tahay. Dabadeedna markaasaan arkay gabadhii oo yar muusoonaysa, yar qoslaysa. Dabeedna waxaan war gabadhi male waa mid reer magaalo, ku caayi mayse, iska yara faduuli. Yani faduusha keentay heesta uun baan doonaya inaan. Dabeedna waxaan is haddaba afay garanaysaba ha ku faduuline, laba erey oo Carabiya ayaan maaragtay markaa ku yidhi. Waxaa subxaana man khalaqaki, subxaana man khalaqaki, yani waxaa nasahan Ilaahay ku abuuray mogta, ama kii ku abuuray ayaa nasahan. Yani waa erey ama carabtu erey carabi oo subxaana man, marka wax lala yaabo. Waxaase markaa dee kolley intaas garan mayse, dee intaas waxaan kaa yidhi subxaana man khalaqaki ayaa shayga cajiibka waxa uu ahaa inay gabadhii maaragtay jawaabta celisay, carabiga ku celisay. Waxay tihi shukran bay tihi, shukran.
Marka taasay noqotay ta horta maaragtay ila sii daadigtay. Dabeedna ilaa buundadii baan dhex taagnahay. Gabadhii markay soo socotay socotayna meel iga dhaafta ma jirta, iyana way istaagtay. Waxaan side gabadha adaa meesha taagay oo ilaa fadulyo afka la galay, dee bal haddaba wuxuun ku dheh lawaa nacasinime. Marka wuxuu kolley waan arkaayo xaggan aad ka timiye, ma dhinaca aad ka timi baad degan tihiin mise dhinacaan aad u socoto? Si isku kalsooni leh, raganimo leh, aftahamo leh ayaa gabadhii waxay tidhi maya ee xagganaan ka imi baanu degannahay. Qofqofka tale dadku kala buruud sarreeya. Xaqiiqa waxa weeye marka intaas markay dhacday aniga biyo qabow baa laygu shubay. Gabadhii iska daa hadal aan ku leedahay waan eegi kari waayey. Dabeedna mar dambaan iscanaataan idhi war heedhe sida waa nacasnime. Markii aan had laga soo bixi waabay tihi miyaad jeceshahay meesha aanu deganay inaan kusoo tuso? Waaba caynka cajiib. Si iska nacasnimo baan waxaan ku idhi haa. Oo runtii aan markaa waxba ku fadhiyin ujeeddo lahaynoo iska uun dheh, iska dheh uun. Way isdadabtay, waxay tidhi ina keen. Marmar baa dee had iyo goor waxaanad ku talagelin markaad la kulanto wash bay kaa tidhaahdaa moogta. Inantii baan sidii neef xoolahay wadato iska dabagalay. Buundadii baanu ka dhammaanay, inamadii baanu sii dhaafnay, geedkii bay hoos joogaan. Waxay u qaateen gabadha inaanu isgarannay. Maan odhan isuga iyo iska taga midoo dee waanigan ma joogo. Intaanu jidka sii soconay gabadhu saal bay i weydiisay, waxaad kolley magaalada ma tihidee xaggee baad ka timi? Waan u sheegay. Maya waa runtaa magaalada anigu ma hi xalaytaanu soo galnay. Moqoladii caynkaasa aydin ahaa oo adigu kumaa tahay bay igu tidhi. Magacayga wanaagsan baan u sheegay. Waxay igu tidhi garan maayo, laakiin Xasan Sheekh Muumin iyo haddii Ilaahay ka dhigo Salaad Derbi iyo qolyaha waan maqlay, waan aqaan bay igu tidhi. Waxaan aniguna naanaystaas baan leeyahay. Waqtigaas waxay 1970kii, anigu markaa caanba maan ahayn. Markii dambe aan naanaysta u sheegay, naanaystii bay garatay. Guri dayr weyn leh ayay i hor keentay oo albaabka weyn marna la furay baabuurta ka gasha leh. Meel bay gacanta ka gelisay, gudahay ka furtay, soo gal bay igu tiri. Geed ku hor yaalla gurigay tiri halkan igu sug. Gurigii bay gashay, kursi bay ii keentay. Ayay tiri kolley waxaa jira wax cajiib ah oo harkii galay buuntadii dadkoo dhami marayay kugu kallifay inaad iskay hortaagtide, ma ii sheegi karaysaa waxaa kuu khasbay inaad halkii maaragtay iskay hortaagto? Waxaan ku idhi way jirtaa, bal qabsoo baan idhi taariikhdayda iyo noloshayda waa markii ugu horreysay meel bannaana aan gabadh is hortaaga baan ku idhi. Run baanay ahay ayaa jirta baan ku idhi, laakiin imika kuu sheegi maaye. Markaan tago Raadiyo Muqdisho waxaan idhaahdo Raadiyo Muqdisho ka dhegayso. Waayahay bay tidhi. Imisaad joogaysaan bay tidhi. Waxaan idhi barnaamijkaasaanu sidnaayo 2 habeen ayaanu joogaynaa, dabeedna waanu noqonaynaa. Waxay tihi malaa waqtigii qadada. Markay aragtay inaanay raganimo igu jirin, dee malaa waqtigii qadada iska tago, bal labada habeen markaa barnaamijka dhigtaan haynoo ahaato. Waa cajiib, talo maxay damacday? Waayahay baan ku idhi, si waa iska dhaqaaqay. Anigu markan talena ma lihi, go'aanna ma gaari karo, wixii ay tidhaahduun baa jira moogti. Socodku wa iga xun yahay, haddii Ilaahay ka dhigo aad baan u kala daadsanahay. Mar uu yaa ka hor kacana intaa hoos baan maaragtay. Waan tego malaa qoladii oo qada doonatay meeshii aan kusoo degno, maba qada doonatay, madaxiyo majaha dubo dhag baaban iska idho. 5:30 baa lay toosiyo la caawa barnaamijkii baa jira, dee toosoo haddii Ilaahay u diyaar garow. Marka waxay riwaayad ku saabsan in Cabdilla Xasan iyo daraawiishta iyo dagaalkaas. Anigu in Cabdilla Xasan baan matilayey oo baashii madaxa go'y caddaay madaxa lagu duubanayay iyo kii jeeni qaarkii iyo seefo iyo daraawiishii la socotay iyo wax. Riwaayaddan anigii Xasan Sheekh Muumin baa wada samaynay. Geeraaradan aan akhriyayo anigu anaa sameeyey. Intaasoo habeen baanu Baydhabo ka dhigayno oon habeen walba matilayey. Meeshii baan imid laga dhigayey riwaayadda. Waxay ahayd silimo weyn oo ku yaalla Xamar, waxaa la Beled Weyn oo la yidhahdo Sheekh Cali Jimcaale, silimaha Sheekh Cali Jimcaale. Dadkii baa soo buuxiyey. Dabeedna waxaa la yidhi nin baana wata la yidhahda Cali Dheere, ninka la baxay Taliya Baas. Wuxuu koray meeshii buu korayo, wuxuu yidhi riwaayaddaasaan idiin sidnaa, magaceedu waa ka, ujeeddadaasay ka hadlaysaa, raggaas baa alifay, raggaas dadkaasaa jilaya, kusoo dhawaada.
Marka markuu intaa dhameeyo isagu soo daadegayay, cidda bedelaysa koraysa meeshay bilaabaysa riwaayadda aniga ay ahayd. Anigoo xertaydii wata ayaan markaa koray masraxii. Ina Cabdilla Xasan baan bedelaya. Mikrofoonkii baan saa isu soo taagay. Markaa saa isu soo taagay baan dee kolleyba dadkan bahalaha riwaayadaha dhigaa waa iska caadi, markay meesha soo koraan indhaha waxay siiyaan dadka. Saasuun baan isha u mariyay dadkiioo inantiioo kursiga ugu horreeya soo fadhidaan arkay. Baladba geeraarkii aad 10-ka habeen akhriyaysa aad adigu aliftay, baladba hel hirig. Qoladii daraawiishtayda ila socotay hoosta iga gujinaysaa intaa. Dee hay hadal halkaa kii Cali Dheere iyo kooxda inteedii kale oo xaggii jooga maqsinkii yaraaba halkaa igala hadlayo, maxaa kugu dhacay wad? Wallaahi bay ka tahay. Waan soo qaban waayey. Markii dambaan arkay inaanu baadhii baxay hadal iyo waxbaan isku jacburi aanan ka warhaynoo, dabadeetana si degdegaan meesha uga soo daadego. Waa le maxaa kugu dhaco? Waan xanuunsanaya. Halkaasaan kursi ula baxo, aan isweydiinaya waxa igu dhacay baan ilaa hadda dee aanan garanayn moogta. Waa wax cajiib. Malaa markii meeshii dhadhaweyd baa ahayd, sidaan isaga fadhiyey ayay gabadhii ka soo kacday meeshiioo meeshii aanu fadhiyay noogu soo gashay. Oo gabdhaha nala socda ee iskuulkaa ka socda ayaa qaar reer Beledweyne yihiin oo ay markay soo koreen masraxa garatay. Cabaar bay sheekaysteen. Markii dambe ay tiwaxtay, haye Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iska war, sayidku marrag sidaasuu dharka u qaadan jiray macaynkaas adigu saal caynkaasoo mooye. Waayo habeenkii hore saasay ku dhammaatay. Waa tii tiri bal marka labada habeen ay bahashu idiin dhammaato haynoo ahaato, waxay damacsan tahayna warkama hayo. Marka anigu labada habeenuun baan ogahay. Habeenkii hore saasay ku dhammaatay. Habeenkii labaad show ninkii meesha ka ahaa gabarnarka barasaabka ka ahaa ayaa ninkii annaga madaxda noo ahaa u yimi oo wuxuu yidhi markaad labadeenna labada habeen dhigtaan, habeen saddexaad annaga noogu tabaruca oo waxa ka soo baxa aanu sportska gobolka aanu hore ugu marino ku dhisno, intaa noogu samafal noogu sameeyo. Shaway wuu ka aqbalay. Habeenkii labaad baa la soo noqday, halkeedii bay ka bilaabatay. Masraxii baan soo koray mooyi mana daayo, waa iska balwade siduunbaa dadkii eegay. Laakiin markaa habeenkaa gabadhu may fadhiyin, si wanaagsan oo caqiibal oo raganimo le ayaan qaybteydii u matilay. Dabadeedna baashii way dhammaatay. Markii intii ugu dambeysay lagu jiray baan anigu alaabtaydii qaato dibaddaan u baxayoo silimaha hortiisa ayaan kooxda inteedii kale isiri ku sug. Ulba koorada oo aan sitay baan sidaa ugu tiirsanahay. Dadkii albaabkaa weyn buu ka soo baxay, saasuu ii hormaraya. Anigu waan baraad la ahay. Dabadeedna waxaan arkay dadkii soconayay saddex qof oo ka soo baydhay. Wax yar markay soo jireen bay laba istaagtay, qofna hore uu soo maray. Kaanimi waa gabadhii, iska warran bay tidhi, waa nabad. Soo caawa hawshii idinkagama ekayn bay tidhi. Maya, waxaan idhi gobolkaa naga codsaday inaanu habeen dambena dhigno oo wixii ka soo baxa aanu iyaga ugu deeqno. Waxaan idhi Beledweyne laydhkiisa waxaa la baktin jiray 12-ka habeennimo, markaa rubuc bay leedahay. Waxaan idhi dee bal kule waqti dambe aan ilaa aan ku sii dhaweeyo. Gabadhii baanu israacnay. Intay ila hadlays baa gabadhii kale yidhahday heblaayoy jawo, iyagii way iska tageen, aniga gabadhii baa isku soo hadhnay. Waxaan ku sii dhaweeyeyna wadi. Waan kicay markaanu buundada, markaanu webiga qarkiisii tagnay, halkii buundada laga korayey ayaa laydhkii la baktiyey. Waxay tihi magaaladaana ka aqaano buundada ka gudbaye, adigu hadhow ma soo gudbi kartide, iska noqo oo dee mar haddaa habeen dambe aan maaragtay barnaamijkaasi jiro, ba habeen dambena horta ku darsada. Showintii aan gabadha sii kaxeeyey baa ninkii barasaabkaa ku soo noqday, ninkii madaxda ahaa, wuxuu ku yidhi, waayo waxaa yar cabanayay qoladan muusika tumaysa milatariga ah. Marka wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi habeenkii aanu idin weydiisanay waanu ka noqonay, fasax baa tihiina iska taga. Anna gabadhii waxaan kaga imi habeen dambe ayaa barnaamijkii. Ha, dabeetana waxaan imi meeshii oo la iska seexday, anna waan iska seexdo. Shantii barhkii baan qaylo iyo buuq maqlaya, waan hurdaa. Waxaan waad riyoonaysaa. Haddana waqti malaa nus saac ka bacdi baan indhaha kala qaaday, mise baabuurkii weynaaya aanu wadanayba waxaa la soo geliyey gudaha oo waa la raraya. Saasaan u soo toosay, cidna lamaan hadlinay, waan iska sii jiifsaday. Dabeedna waa la kiciy, waa la tegayaa, toos baa laygu yidhi, xaggee la tegaya? Waa la baxaya. Miyaynan caawa bahashii miyaanay jirin? Waa tii layna fasaxay. Waxa kale maan samaynay marka alaabtaan sitay iyo hawl kale maan gelin, qasabad halkana ayaan intaan wejiga mariyey biyo ayaan ka baxay meeshiiba oo makhaayad ka soo horjeeday meesha. Kuraasi dibadda taalaan mid ku fadhiistayoo shaaban isaga yeedhay. Idoo koobkii shaay hor yaallaa, baabuurkii oo la soo raray soo dhaqaaqayoo makhaayadiiba hor yimo, waa laga soo degayoo dadkii quraac iyo shaah bay u fadhiisteen. Kii madaxda ahaa bay soo ag fadhiistay, Cali Dheera la yidhaahdaa. Waxaan idhi war waan xanuunsanayaa, Koleba in badan baynu Xamar ka sokaynay, haddaynu caawa iska joogno oo aynu berrita tagno ka war. Waayo dee gabadhii ayaan darada joogtaa waxa weeye gabadhii oo aanu ku kala nimi waanu joognaa caawa kow, iyo iyadoo saacaddani saacad lasii mari karo oo la odhan karo dee waanu tagnayee nabadgelya aanay ahayn. Kii baa markaa idhi waan xanuunsanaya, ma socon kare eh aynu caawa iska joogno. Wuxuu yidhi nimankan milatarigaabaa ayaa haddii ay ka dhigo degdegsan oo diidano, waynu iska tegaynaa. Marka baabuurku sariir buu leeyahay shirka ah, kaa iskaga jiifso oo waynu iska tawakalaynaa. Waan arkay inaan raja jirin lagu joogaa. Marka dadkii intay ku anigu waan iska socday, baabuurkii baan korayoo baabuurka dhexdiisa waxaad labadiisa dhinaca kuraasi baa sidaa u safan, dhexdana furshaan baa taalla oo maalintii ama habeenkii marka baabuurku nala socdo qofkii doonayaana furshaantaasu ku seexanaya. Haddii aad doonaysana kursigaas waxaad iska daawanaysaa dhulka. Marka anigu intaan baabuurkii koray baan furaash iskaga seexday. Saan u jiifay ayaan arkayaa, niyaddan ka daawanaya, waa la soo korayaa, waa la soo korayaa, waa la fadhiistay, waa kaa buuqa khayrada. Dabeedna baabuurkaa la istaaray. Markii lagu rogay ee uu guuxay baan furaashkii ka soo kacayoo kuraasidii baan mid ku soo fadhiistay. Dabeetana sidaan u arkayay buu dhaqaaqay, wuu socday Beledweyne. Nin qofkii arkay wuxuu socdo markaa waddadii dheerayd ayuu ku dhacay. Kursigii baan ku fadhiya, weli magaaladii baan sii eegayaa. Marba marka waa adiga arkay, marba way sii durkaysaa, way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Adigu markii ugu dambeysay maaragtay ayaa sawirkii lumay. Dabeetna furaashkii baan iskaga noqday, halkii baan iska jiifsaday. Dabadeedna waxaa lay toosiyey Buulo Burte iyadoo baabuurkii taagan yahay. Mala qoladii Buulo Burtaa baabuurka is hortaagtay oo tidhi na dhaafi maysaana, caawa noo dhiga. May horta intaanaan Buulo Burde gaadhin, tuulo layado Koronta Uno ayaan hurdadii aan galay waxaan ku riyooday anigoo weli Beledweyne jooga oo dee meel iska barwaaqa oo gabadhii haddii Ilahay ka dhigo aan gabadhii la joogo de adigu sheeka caynkaasoo. Markaan toosay ayaan arkay mise Koronta Unaanu maraynaa. Hurdadii baan ku noqday. Dabeedna waxaa ii xigtay Buulo Burte, baabuurkii la hortaagay oo laleeyahay na dhaafi maysaan. Halkii baanu habeenkii joognay, subaxdii baanu ka baxnay, 12-kii maalinimaanu Xamar gallay. Gurigii baan tago, waan seexday. 6dii fiidkii baan toosay, magaaladan jaadu doontay. Waxaan haddaba dee ilaa gabadhii sida ku kala timaadeen waad ogeydeene, dee waad ogeyd sidaa ku kala timaadeene, balaatan ballankii uun ballankii fuli. Dabeedna habeenkii baan u fadhiistay, qalinkiiyo waraaqda waxaan kala qaaday, iftiinii iga soo galay daaqadda 6dii subaxnimo. Dabeedna markaasaan ka kacay sidaan 6dii 7dii qiyaastii meelaha u fadhiistay. Dabeedna sidaas bay haddii Ilahay ka dhigo maaragtay sheekada gabadha la yidhaahdo Beerlula, iyada sheekadeeduna sidaas bay.
Jacaylow boodhariinu diiday been baan u haystay. Iwa jacaylow boogaladhayno cidibaanan karino beerkaayo wadnahayo boggaaka gataliyo inuu yahay bircashaaqu been baan u haystay. Webigu butaawo beeraha waraabsho dhulku bahad ku jiifo dhirta ubaaxu buuxsho badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko canabkii bislaado bulladiyo yaara lagu waabariisto beeluhu gujooga soo berisa magadkii eelad weyne baate. Webigu butaawo beeraha waraabsho dhulku bahad ku jiifo dhirta ubaaxu buuxsho badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko canabkii bislaado bulladiyo yaara lagu waabariisto Sow boqoraad joogto biyada habla moodo, bilicdii haweenkiyo idiloo dhammeeyo. Tima boqoltaa joogo baalgoray laamoodo, baarkana casaankii bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo. Bar ku seexanayso barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beertilaasho uu buseele maan baran. Bishay sidee tahay aniga iyo beerlula isku aanan soo bixin. Soo baridadeydii iyo bidaashadeedii buundadaayaartii biliga weyn ku taale, biyololta guudkood bartankeeda mahay. Soo bixiisa weeye ballan maanu dhigano, berri joogi mayoran. Soo bixiisa weeye ballan maanu dhigano, berri joogi mayoran. Sawbayd go'aygi, sawbayd go'aygi, layguma bishaaray. Sawbayd go'aygi, sawbayd go'aygi, layguma bishaaray. Maanta la baxayaa bulshadii ma yaran, maanta la baxayaa bulshadii ma yaran. Sawaabisteeyo socod beegsan maaye, inaabaajicaw ibaxanaanshamaan oran. Sawaabisteeyo socod beegsan maaye, inaabaajicaw ibaxanaanshamaan oran. Sawtaliye baaso baanoo warmooge, taydii ma beenay. Sawtaliye baaso baanoo warmooge, taydii ma beenay. Sawbadiba kooxdii goortay bareedhe baabuurkii fuule, anna baalkamaan korin. Sawbadiba kooxdii goortay bareedhe baabuurkii fuule, anna baalkamaan korin.
Kuma maqnayno. Boholyow daraadi soo baraaq nuglaanti banaan lagu ducaystiyo barya kuma maqnayno. Birimay xumaato batroolka daadso kawadaa bukoodo bogsawaayamaanora. Sow beriga waagiyo barqa kulul dhexdoodii, sow beriga waagiyo barqa kulul dhexdoodii, ged baaxad weyno dhereriyo ballaarno beled weyn go'aano la yidhaahda baaro bidheerkiisi ma bidhaansanayno bulxankiisa yeedhiyo lamaqlayni baaqi. Sawbaaxad soori iyo laba boglayntii ma noqon besteeyo bacadkii maa dheeliman. Sawbaaxad soori iyo laba boglayntii ma noqon besteeyo bacadkii maa dheeliman. Sawgala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baad lee joogno sowmaan baraarugin. Sawgala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baad lee joogno sowmaan baraarugin. Riya beena weeye sow baa la daymi baabuur lalaayo haad baa limoodo fanaanaya buure aisma oranka boodo nafta sowma biimay. Arriya beena weeye sow baa la daymi baabuur lalaayo cad baa limoodo fanaanaya buure aisma oranka boodo nafta sowma biimay. Nin Banaadir joogo beled weyn la haysto waxaanay la baabi sawbaadi doonkii weli baafismaani. Sawbaadi doonkii weli baafismaani.